Bismillah. Kani waa mid ka mida muuqaaladii aan channelkayga soo geliyey. Wuxuu sameeyey $1,300. Sidee ayuu haddaba muuqaalkani ku sameeyey $1,300? Ayaan isweydiinaynaa. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waa muuqaalada ugu daawashada badan le channelkayga. Keliya tan maaha 1,300 ee keliya tan xaggan ku arkayno. Wuxuu ii sameeyey bil kasta, Allahuma mustacaan, inta udhexaysa 700 ilaa $1,600 oo affiliate linksta ayuu ii sameeyaa. Sidoo kale wuxuu ii keenay dad ku dhow dhow ilaa 3000, 4000 oo qof oo koorsooyinkayga qaatay ayuu keenay. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo, muuqaalka waxaan nagula wadaagi doonaa sidee ayaa loo dhisaa information product ama sidee baa loo sameeyaa information product adigoo isticmaalaya YouTube. Insha Allah haddii la yidhahdo, step by step waxaan nagu tusi doonaa sidee ayaan koorsooyinka loo sameeyaa, sidee ayaa muuqaalkan 2 saacadood buu soconayaa, dhowr cisho waqtigay ka mid ayuu sameeyey, laakiin hadda had iyo habeen wuxuu ii sameeyaa lacag. Insha Allah haddii la yidhahdo, waxaan muuqaalkan nagu tusi doonaa sidee ayaad, Allahu mustacaan, info product u samayn karaysaa, sidee ayaad muuqaal u samayn karaysaa. De waa kee guriga kuu samaynaya ee Soomaaliya ku yaala $2,000? Way adagtahay, guri kuu samaynaya ma jirto haddii aad isku daydid. Marka marar badan dad badan ba wax jirta, Allahu mustacaan, markaan online-ka ka hadlayno sharaysta oo yidhaahdo online-ka talow waa sidee ama sidee wax ka jiraan. Marka I'm gonna show for you step by step, waxaan kugu tusi doonaa sidii aad adiguna u samayn lahayd. Su-aasha ugu horreysa isweydiinaya, saaxiibayaal, waxa weeyaan waa maxay, Allahu mustacaan? Marar badan waxaynu ka hadalnaa horta waa online-ka, waxaynu ka hadalnaa online-ka, online incomes ama online income markay noqoto, online income markay noqoto, inaad online income samaysid dhowr siyaabood baad ku samayn karaysaa. Arrinka koowaad waa inaad service qabatid. Arrinka koowaad waa service. Arrinka labaad eed ku samayn karaysa waxa weeyaan waa product, inaad product iibisid. Productkaas labuu kala baxi karayaa, waa physical iyo digital. Arrinka kale income ku samayn karaysid waa content, inaad create garaysid ama content inaad produce garaysid. Contentka waxaa la yidhahdaa muuqaaladan oo kale, waxaa la yidhahdaa qoraalada blogyada la geliyo, sidoo kale waxaa la yidhahdaa audioga. Contentka saddexdaas baa la isku dhahaa, ama waa muuqaal ama waa qoraal ama waa audio. Sidoo kale waxaad income kaga samayn karaysaa online-ka inaad trade garaysid, trading. Marka so many ways baa jirta oo online-ka income loogu sameeyo. Sidoo kale waxaa jirta aad online kaga samayn karaysaa SaaS. SaaS waxaa loo soo gaabiyey waa software as a service, waa software service qabanayo kale, sida Facebook oo kale waa SaaS, sida any productyada waaweyn aad isticmaashaan, YouTube kan kale waa SaaS. Any product oo kastood aragtaan waa SaaS weyn, ama waxa la yidhaha loo yaqaano software as a service. Software as a service kaas waxyaabo kala duwan buu noqon karaya. Marka kan way adag tahay, waxaa u baahan tahay developers ama adaa xirfad u baahan, years noloshaada ka mid ah ay kaaga baahan tahay inaad ku bixisid. Sidoo kale, Allah mustacaan, trading inaad noqotid. Dad ka sameeyey way jiraan, laakiin inta badan, Allah mustacaan, it's hard. Qofna kulama taliyeen inuu trading bilaabo. Tradingkaas dhowr buu kala baxaa. Maybe investment haddaad samaysid, crypto investment, which is good, laakiin waxaad u baahan tahay income producing asset. Crypto waa meel la maalgashado lacag laga sameeyo, laakiinse marka hore saad lacag u samaysid waxaa u baahan tahay inaad income samaysid. Dadkan ku baraya crypto ama dadkan kule crypto maal gasho, iyagu qaabkay incomeka ku sameynayaan ayaan kuu sheegaya. Anigaygan mid ka mid a incomyaday soo gala ayaan kuu sheegaya, Allah mustacaan. Marka qofka mucjisada sameeya, ninka mucjisada sameynaya magiga, de ma bixiyo trickgiisa. Marka anu waxaan noqonayaa ninkii magicgii xeerka koowaad ee la yidhahdo, Allah mustacaan, trickgiisa bixiya. Waxaan noqon doonaa qofka magic ee trickgiisa bixiya. Marka service inaad qabatid waa wax adiga waqtigaaga ku xidhan. Iminka xirfad baa baratay, xirfadaad taqaanid waa wax adiga waqtigaaga ku xidhan, waa wax kaaga baahan inaad deliver garaysid. Client ba client waa wax kaaga baahan, waa wax inaad deliver garaysid kaaga baahan. Marka waa challenge bay tani kugu noqonaysaa. Sax, which is good, waa meel fiican oo laga bilaabo inaad marka hore xirfad baratid, ama graphic design ha noqoto ama video editing ha noqoto. Haddaanad xirfad lahayn, inaad xirfad yeelatid, xirfadahaas waa wax adiga noloshaada ku anfacaya oo noloshaada dhisaya. Laakiin haddaad rabtid business adigoo maqan ama adigoo jooga lacag kuu sameynaya, waxaad u baahan tahay inaad product samaysatid, product ama productized service inaad samaysid. Sidee baad productized service u samaynaysaa? Waa inaad team dhistid, waa inaad, Allah mustacaan, iminka agent oo kale, social media marketing agentka coursekayga, Allah mustacaan, waxaan ku barno sidee baad servicekaaga loo productize karaya. Okay, web designing baad ayaa taqaanaa. Instead web design adu aad ka samayn lahayd, sidee baad team lasugu geeya, teamka loo manage karaya, projectka loo dhisaa? Iyada laftigeega waa xirfad gaara oo u baahan inaad baratid. Markaa service keligaa haddaad bixinaysid, challenge bay ku noqonaysaa. Product aan kala saarna haddaba. Productku Labuu kala baxaa. Laba product baa jirta ayay productyadu kala baxaan. Mid waa mid kan oo kale ah, productkan oo kale, microphone-kan baa kamida, computerka kamida. Waxaa la dhahaa physical product, product la taaban karayo ayaa la dhahaa. Dharka kamida, anything la isticmaalo oo day to day loo isticmaalo ayaa kamida. Sidoo kale waxaa jirta digital product. Digital product ama info product, information product. Information product uma baahna inaad qofkii u deliver garaysid, uma baahna inaad wixii dirtid, uma baahna inaad wixii samaysid. Imika videogana kala sameeyey waa information product. YouTube-ka lacag buu iga sameynayaa, affiliate link lacag buu igu sameynayaa, courseskayga dadkii u keenaya, because I position as a authority, Allah mustacaan, inaan authority-ga ahay industry-gan lead garaynaya because I created that content, Allah mustacaan. Marka inaad muuqaalka, inaad taasoo kale info product samaysid, waxaa ku siinayaa leverage inaad kori karaysid, Allah mustacaan. Marka waa wax habeenii raar shaqaynaya. Marka course-kayga ugu horreeyey anigu sameeyey, ama course-kayga ugu horreeyey anigu sameeyey, YouTube-kayga 2000 oo qof baa ku xidhnaa. Labadaa kun ee qof ee ku xidhnayd waxaan ka sameeyey, I think toddoba sideedii cisho ugu horreysay $10,000. Toddoba sideedii cisho ugu horreysay waxaan ka sameeyey 10K. Marka information product taas buu ku fiican yahay. Hal meel baad ka samaynaysaa and then there you go. Haddaba muhiimadday leedahay inaad information product samaysatid ama community samaysatid ama cid adigoo aad ku beergaraynaysa aad samaysatid waa waxa ugu muhiimsan ee haddii aad maanta samaysid noloshaada, you set your life, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Haddaba waxaan isweydiinaynaa sidee baa loo create garayn karayaa digital product. Marka hore waxaad u baahan tahay niche. Niche waxaa la yidhaahdaa waa group, waa dad dadka ka mid ah, waa group of people oo mushkilad haysata ama, Allah mustacaan, dadkaas waa dad waa inay mushkilad haysatay jirtaa, mushkiladaas ayaad xalinaysaa. Dadkan ayaa la yidhahdaa niche. Marka online aad imanaysid, nicheshku way kala duwan yihiin. Intaasoo niche oo kala duwan baa jirta. Niche service baa jirta, niche product baa jirta, crypto jirta, kan baa jira, kan baa jira. Marka maalin kasta markaad timaadid, waxyaabahaas bay ku kala duwan yihiin. Marka waa inaad soo heshaa. Online-ka ma jirto wax free oo lagu sameeyo, ma jirto wax free oo lagu sameynaya. Haddii aad doonaysid inaad online-ka income ka sameysid, waa inaad value provide garaysaa, waa inaad qiimo bixisaa, waa inaad qiimo bixisaa. Qiimahaas ayaad siinaysaa group of people, dad ka mid a, Allah mustacaan. Maanta online internet wuxuu sababay ama internet wuxuu fudeydiyey inaad intaasoo qof si fudud ku gaari karaysid, inaad magaalada doontid aad target garayn kartid, inaad cid kasta oo dhan aad gaari karaysid. Imika Soomaaliya o dhan inaad si fudud ku gaari karaysid, Soomaaliya o dhan inaad overnight, Allah mustacaan, ku gaari karaysid. Marka waxaa u baahan tahay inaad dad soo heshid ay mushkilad haysato oo pain uu haysto, deeta painkoogaad xalisid. Painka marka la leeyahay saddex buu kala baxaa, saddex qaabbood, Allah mustacaan. Ama health buu noqon karaa, inaad dadka ka caawisid sidee bay weight loss u samayn karayaan, sidee bay jidhkooga u dhisi karayaan, sidee bay caafimaadkooga u ilaalin karayaan. Industriyadan aan kuu sheegayo trillions of dollar lacagaa dhex marta, trillions of dollars baa ayaa daily dhex marta. Health bay noqon kartaa, wealth bay noqon kartaa, oo qofku inuu income generate gareeyo ama income uu sameeyo, ama waxay noqon karaysaa relationship. Haddii aad ku fiican tahay xidhiidhadoo kale, haddii aad xidhiidhadoo kale ku fiican tahay, relationshipkaas wuxuu noqon karayaa maybe guurkuu noqon karaa, sidee buu qofku lamaane saxa kusoo heli karayaa. Maybe wuxuu noqon karayaa barbaarintoo kale uu noqon karayaa barbaarin. Dad baa jira maanta koorsooyinkan sameeya, Allahu mustacaan, xidhiidhada la xidhiidha oo labaatanaan kun iyo soddonaan kun oo dollar lacag ka sameynaya every single month. Marka haddaad tan baad value provide garaynaysid, dadku way rabaan qof information siiya, xog siiya, koriimo ku samaysa. Marka imika markaan muuqaalkaas sameeyey, muuqaalkaas waxaan ugu talagalnay sidee ayuu qofku online business u dhisi karaa isagoo lacagta ka baxaysa tahay. Waa maxay painka uu xalinayay? Ta koowaad oo meesha ka saaray waxay ahayd inaad alaab soo iibsatid oo gurigaaga soo dhisatid, soo dhigatid. Waa arrinka koowaad, kaagama baahna lacag. Talabaaduna kaaga baahnayd maxaa ka mid ah? Kaagama baahna, Allah mustacaan, inaad dukaan keensatid ama qofkii aad la xidhiidhid. Waa online storekaad dhisis. Ta saddexaad ee uu baabinaya maxay ahayd? Oo waa worldwide oo, Allah mustacaan, adduunka meesha doontid ayaad u diri karaysaa. Saddexdaa sababood ayuu dropshipping xalinaya. Haddii aad saddexdaa sababood, Allah mustacaan, uu xalinayay, dadkii maxay u sababatay inay 145,000 oo qof Ay daawadaan, maaha inay saacad daawadeen, 19,000 oo saacadood. 19,000 oo saacadood, bal imse sanay noqonaysaa? Anuu qaybina 19,000 oo saacadood, 19,000, 19,000 divided by loo qeybiye 24, waa 791 maalmood weeyaan, waa 2 sannadood weeyaan. Divided by 365 dheh, waa 2 sannadood iyo bil iyo badh. 2 sannadood iyo bil iyo badh ayay ku bixiyeen dad ka mida oo online-ka joogayay inay videoga daawadaan. Sidaa daraaddeed ayuu YouTube-ka uga sameeyey $1,300, euro ado $1,400 meelahaas bay iska noqonaysaa dollar ahaan haddii loo rogo, maadaama YouTube-kayga Europe ku xiriirsan yahay. $1,400 sababtaa buu sameeyey. Taa keliya ta maaha, affiliate marketing bil kasta wuxuu sameeyaa videogaas, Allah mustacaan, inta udhexaysa 700 ilaa iyo 1,650. Bishii December 1,650 bay soo direen, mararka qaarkood 700, mararka inta udhexaysa ayuu soo diraa. Sidoo kale wuxuu ii keenaa dadkii macaamiisha ahaa ee iibsan lahaa koorsooyinkayga ama information product. Muuqaalkaas markaan bixinay xaggiisa dambe, haddii aad intaas in ka faahfaahsan aad doonaysid, nala soo xidhiidh ama koorsooyinkayga kusoo biir. Ugu yaraan wuxuu keenayba iska dheh 1% dadka ka mid u keenay, waa 1,400 oo qof. 1,400 oo qof haddii uu ii keenay times $99 oo course-kayga ay iibsadeen, waa $140,000. Marka waxaan aan kaaga sheekeynaya theory ma, this is what I do, this is what I make, Allahu mustacaan. Marka inaad soo heshid dad dhibaato ay haysato oo dhibaatadooda aad xalisid waa mid ku siinaysa inaad leverage heshid. Marka de muuqaalkan waxaas inaad soo dhigtid baa macquula malaha. Warsama muuqaalkan markii uu sameeyey, markii ugu horreysan course-kaygii ugu horreeyay sii daayey waxay ahayd bishii koowaad, 3 sano ka hor bay ahayd. Bishii koowaad waxay ahayd bishii saddexaad 2004 iyo waxay ahayd bishii saddexaad ee 2022 bay ahayd. Bishii saddexaad 2022 YouTube-kayga waxaa ku xidhnaa 2,000 oo qof. Laakiinse muxuu course-kaas sameeyey? Wuxuu ii sameeyey Stripe-kayga waan tusi doonaa, Allah mustacaan. Custom baan odhan doonaa, Stripe-kayga xaggan baan naga dhex tusi doonaa. Numbers don't lie baa la dhahaa, Allah mustacaan. Waxaan ka hadlaynay waa numbers. Stripe-kayga waa kan. Bishii saddexaad ama bishii afraad, ha, bishii afraad iyo bishii saddexaad wuxuu sameeyey $4,000, waa 3992, waad arkaysaa, ee 2022 waad arkaysaa income-kii uu sameeyey. YouTube-kayga haddii aan eegno ama YouTube-kayga haddaan u tagno, YouTube-kaygaan eegaynaa, dadka xilligaa ku xidhnaa YouTube-kayga, dadka xilligaa ku xidhnaa 2,000 oo qof bay ahayd. Sidee buu Stripe-kaygu lacag intaa lagu samayn karaya iyadoo 2,000 oo qof ay igu xidhan yihiin? Taas, this is a mind blowing income-kii. Income-kan, Allahu mustacaan, mararka qaarkood sanawaad baan garanayaa, sanad dhan sameeyey, income-kan sameeyey uu ahaa 2017-kii, income-kii dhannaayin sameeyey lacag 12,000 oo meelaha €14,000 ayay ahayd baan umalaynaya. Income-kii dhannaayay soo galay, Allahu mustacaan, €14,000 ayay ahayd 2018, 2017, 2016 income-kii soo galay intaas bay ahayd. Xaggana lacagtan Stripe-ku hadda keliyata, Stripe keliyata weeyaan kani, maaha, Allahu mustacaan, lacagtii waafiga soo gashay, lacagtii meelaha kale lagu soo diray, maadaama dadkeenu inta ugu badan Soomaaliya ay joogaan, ayna awoodeen inay kaarar ku bixiyaan oo lacagta ay ku hayaan mobile money transfer, lacagta ka badan beed. Marka toddobadii cisho ugu horreysay course-ku wuxuu sameeyey $10,000, $10,000 ayuu sameeyey. Because sababtuu u sameeyeyna waxay ahayd wuxuu xaliyey mushkilad buu xalinayay, mushkilad ayuu xalinayay. Marka awoodda uu leeyahay digital product inaad samaysid waa taas. Waxaan kaaga sheekanaya maaha theory, maaha waxba waxbaa laga sameeyaa. This is the numbers, this is the numbers, this is what I do, Allahumma musta'an, this is what I make. Tanna waa wixii shaqeeyey. Marka haddaba su-aashu waxay imanaysaa, waxbaa jirta haddaad ku fiicanto maskaxdaada ku dhex jira, waxaas ama caafimaad buu noqon karayaa ama wuxuu noqon karayaa wealth buu noqon karayaa, oo inaad xirfad dadka bartid ama inaad xuun garanaysid. Wax kastood maskaxdaada ku dhex jiraayay maanta waa income, income lacag kuu produce garaynaya weeyaan. Anu xirfadda waan garanayay, laakiin xaggii miyaan ku joogay? Social media marketing baan samaynay course, lacag waalan baan ka samaynay. Waxaan samaynay, Allahuma mustacaan, affiliate marketing, lacag waalan baan ka samaynay. Waxaan samaynay content creation, lacag waalan baan ka samaynay. Waxaan ka samaynay nacam, wixii xaggaas kuma joogayo, laakiin every single day iyo every single week waa wax aad koriima samaynaysid.
Waa wax aad koriima samaynaysid. Marka waxaad u baahan tahay inaad mindsetkaaga saxdid, ood mindsetka saxda aad la timaadid ayaad u baahan tahay. Waa aniga kuwaad. Imika dad badan baan garanaya, Allah mustacaan, oo industrigan ka hadla ama healthka ka hadla oo lacag badan ka sameeya. Kuwaan garanaya relationshipka ka hadla, barbaarinta ka hadla, guurka ka hadla, lacag badan ka sameeya, oo koorsooyin create gareeyey ama cohort create gareeyey ama community create gareeyey. Marka haddaba sidee baan u samayn karaya? Warsame, waxaan anu ma garanaye, sidee baan u sameeyaa baad leedahay. Waan fahmay hadda inay muhiim tahay inaad community samaysatid. Xirfadii waan leeyahay, nichekii waan garanaya, wixii waan garanaya, sidee baan ku sameeya? Haddaba hadda waxaan ku tusi doonaa. Waagii hore waxay ahayd inaad website samaysatid, waxay ahayd inaad funnel samaysatid, waxay ahayd, nacam, inta shaqo keliya ku baxaysay 3 bilood oo waqtigayga ka mida ayaan intaan Ankara isku xidhay, Turkiga intaan Ankara tegey aan isku xidhay, ayaan 3 bilood oo winterkii 2022 bin bishii koowaad kaga soo qabay ilaa bishii saddexaad aan madaxa dhulka ku hayay, aanan wax kale aanan samayn jirin. Aan subaxii kici jiray, subaxii ilaa iyo habeenkii waxaan ka qabanayay ay ahaydun inaan courseska ka shaqeeyo, inaan courseska duuba inaan. Laakiin hadda wixii dhan uma baahnid. Anaa ku tusi doona sidaad ku samayn kartid step by step si fudud. Uma baahnid inaad website samaysatid, uma baahnid inaad kan kale samaysatid, uma baahnid waxaas oo dhan. Step by step waxaan kugu tusi doonaa sidee ayaad communityga ku dhisi kartaa, dadkaasna kusoo heli kartaa lacagtan ku siinaya. Dadkaa lacagtan ku siinaya sidee baad kusoo heli doontaa ayaan insha Allah dileera kugu tusi doonaa muuqaalka. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad doonaysid industrigan inaad xiddig ka noqotid ama doonaysid inaad information product aada u badan aad iibisid, waxaa u baahan tahay wax la yidhahdo personal brand. Inaad adu personal brandkaaga samaysatid. Waayo waagii hore waxaa la odhan jiray "people follow brands", laakiin maanta waxaa la yidhahdaa "people follow people". Dadku ciday garanayaan ama ciday aaminsan yihiin ama cidda value hore ula soo wadaagtay. Marka businesska laga hadlayo, businessku, let we talk, Allah mustacaan, business, any business, Allah mustacaan, ama product ha noqdo ama especially online business haddaad rabtid inaad samaysid, marka hore waxaa u baahan tahay waa product innovation. Inaad product, Allah mustacaan, soo innovate garaysid ood fikraddii iyo productkii iyo coursekii iyo wixii aad iibin lahayd, offerkii aad dadka siin lahayd. Marka hore offer aan idhaahdo, let's say offer, inaad offerkaaga aad la timaadid. Offerkaaga saad kula imanaysaa saddexda industry baan nidhi: ama caafimaadka ka hadal oo sidee buu qofku weight loss u samayn karayaa, 30 days weight loss food intaasoo maxaya, sidee baa weight kan loo sameeyaa. Waa offer, inaad offer samaysid. Arrinka labaad eed, Allah mustacaan, ku samayn karaysa waxa weeyaan waa inaad garanaysid productkan aad samaysay. Product ilan keligii ma noqonaye, waa inaad marketingka barataa. Sidee baa productkan loo market geeya? Marketingka afar siyaabood ayaad ku heli kartaa. Marketingku waa inay dadku ogaadaan, tirada dadka ogaanaysa. Marka waagii hore si aad marketing u samaysid waxay ahayd inaad Facebook ama meelo kale lacag ku bixisid si ay dadku u arkaan productgaagii ama websitekaagii ay u yimaadaan, deeto information productgaagii ama coaching ama consulting ama community wixii la xidhiidhaya ay iibsadaan. Laakiin markaad personal brand leedahay, personal brandkaas ayaa marketing kuu noqonaya, iyadoo shin lacag ayna kaa bixin ayaad audience-kaaga haysataa. Marka maanta in any business kasta oon dhiso ama aan sameeyo, waa dadku waxay ku xidhan yihiin waa personal brandkayga. Any magaalo kastoon tago oon isku dayo inaan event ka qabto ama kulan ka qabto, dee waa qof la garanayo baa loo yimaadaa. So dadku way ku imanayaan. Marka waxaa u baahan tahay inaad personal brand samaysatid ood, Allah mustacaan, brand, personal brandkaaga market ku noqonaya. Sax, paid ads iyo xaysiis inaad samaysid iyadna waa wax aad iyo aad u muhiima, laakiinse inaad personal brand yeelatid. Personal brandku waa equalizer baa la dhahdaa. Waagii hore baskoolad may jiri jirin. Markii dambe la isweydiiyey sidee ayaa nin weyn oo giant oo xoog weyn iyo maamo 70 jira ay isaga celin karaysaa. Deet waxa la invite gareeyey baskooladda. Baskooladda maxaa la yidhi? Waa equalizer. Marka adiyo maanta haddaad personal brand leedahay, adiyo Hormuud isku mid baad noqon kartaan, adiyo sharikaadka waaweyn ee billions of dollars ka haystahay isku mid baad noqon doontaan. Marka inaad personal brand kaaga samaysatid. Challenge baan sameynaya hadda 33 cishaa. Challengekaas wuxuu dhici doonaa dhowaan. Linkiga hoosoo ku dhufo, challengekaas kasoo qayb gal. Muddo 3 cisha ayaa waxaan igula wadaagi doonaa sidee ayaan waxaan anigu aan u dhisay oon u sameeyey, hadday noqoto content, hadday noqoto personal brand, hadday noqoto events, hadday noqoto marketingka, hadday noqoto product offerka, offerkaaga see loo create gareeya, hadday noqoto everything la xiriiraya. Waxaan create gareeya 3 days challenge. Linkiga ku dhufo, personalbrandmiftaax.com, xaggaas baad io, xaggaas baad ka helaysaa. Linkiga hoosta ku dhufo. Marka personal brandkaaga u baahan tahay Inaad dhisatid isagaa marketing ku noqonaya. Sidoo kale markaad marketingka ads baa la sameeyaa. Dad badan oona ku garanayn ayaa jira oo audience-kaaga oo raba inay productkaagan ama servicekaagan ama waxaanaad bixinaysid ay iibsadaan. Iyagana Facebook ads baa la sameeyaa, Google ads baa la sameeyaa, TikTok ads baa la sameeyaa. Marka waana barataa sidee ayaa ads loo run gareeyaa. Adska marka la sameynayo waa inaad campaign setup gareysaa. Campaignkaas waa inaad adset sameysaa. Adsetkaas waa inaad mid kasii sameysaa ads, waa inaad ads kasii sameysaa. Sawir buu noqon karaya. Waa inaad contentka u diyaarisaa, waa inaad copyga diyaarisaa. Waxaasoo dhan online maanta lacag laga sameynaya ama lacagta waxaad arkaysaan waa xirfado isku xidhiidha, isku xidhiidhsan oo ecosystem oo wada shaqeynaya. Marka haddaad xirfadahan fahantid, sidee community loo dhisaa, sidee paid community loo sameeyaa, sidee, Allah mustacaan. Sidoo kale offer challenge-kaan samayn doono, waagii hore waxay ka ahayd inaad kombaniyo waaweyn oo Stripe una la shaqeyn inaad samaysid, laakiin hadda anigu waxaan aan sameynay amaan sameeyey software. Softwareka dadka challenge-ka kasoo qayb gala way heli doonaan oo iyaguna way heli doonaan. Marka waxaad u baahan tahay, Allah mustacaan, inaad step by step u fahantid. Marka maxaad fahantay? Marketingkii waxaad fahantay, personal brandkii, adskii. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad saleska fahantid, sidee productkaagan loo iibiyaa, sidee loogu qanciyaa sellingka. Waxaan siiyey premium bank, waxaan siiyey training sellingka ka hadlaya, sidee wax loo iibiyaa, the psychology of selling, sidee sellingka wax loo iibiyaa. Marka hore inaad fahantid clientkaagii, inaad presentationkii fahantid, inaad I'm the top, Allah mustacaan, selling training iska Soomaali ku jirta ayaan odhan karaya, because this is what I done in my top noloshayda, Allah mustacaan, mararka ugu badnaa waxaan soo sameeyey. Marka waxaa u baahan tahay inaad saleska fahantid, sidee buu salesku u shaqeeya, sidee ba wax loo iibiyaa, waa maxay psychologiyada ka dambeysa, waa maxay, sidee wax yihiin. And then waa inaad fahantaa brandingka waxa la idhaha. Intaas haddii aad fahantid, you have a business iyadoo lacagta kaa baxday ay tahay from zero. Marka inahan iyo ina kaloo badan, insha Allah haddii la yidhaha, waxaan nagula wadaagi doonaa challengekaan samayn doono bisha dhamaad, bishan labaad dhamaadkayga. Bil walba uu soo noqon doonaa, bishan labaad dhamaadkayga dhici doona insha Allah haddii la yidhaahdo. Haddaad doonaysid inaad info product samaysid, haddaad doonaysid inaad dad badan oo YouTube badan aad aragtid, maybe hal video keliya tan aanu sameeyey ayaa tobanaan kun oo dollar ii sameeyo, lacaga ii sameeya. Dadka qaar youtubers aad aragto maanta, allahuma mustacaan, ama meelo badan aad ku aragtid oo dad badan ay ku xidhan yihiin, dhici karta waxay wax ka sameynayna yartahay. Marka anoona YouTube-kayguna weynayna millions una ahayn, inkastoo meel dhex uu yahay, dee boqolaal kun ay ku xidhan yihiin, industrygeena topkaan nahay, laakiin dee lacagta ka sameynaya waa ka duwan tahay, because aqoonta iyo informationka dadka bixinayay waa dad ka duwan weeyaan. Inahaas baan lahaa muuqaalkiina way igu muhiimsanayeen. Waxaa jira tools, waxaad u baahan tahay tools aad isticmaashid, waxaad u baahan tahay guidance, waxaad u baahan tahay. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo, haddaad doonaysa inaad ka mid noqotid challenge-kaa, kusoo biir insha Allah haddii la yidhaahdo. See you soon. Waa inooya xaggaas. Dhammaanteen waxaan u baahanahay qof ina dhiirigeliya, dhammaanteen waxaan u baahanahay qof ina challenge gareeya, dhammaanteen waxaan u baahanahay qof inagu taageera waxyaabaha aynu rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu gaar ahaan qofkaa helin, adigu naftaada u noqo.